Waxaan xusuustaa aakhir xayaatii markuu dhimanayay wuxuu akhrinayay suuratu duxaa. Duxaa buu qur-aanka marinayay. Marka waa daqiiqaduu dhiman dooni wey. Markuu duxa marayay oo dhammeeyey buu wuxuu bilaabay inuu wardiyo subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Anugu waa kor taagannahay markaas. Waxaan garanaya nin dhallinyaro ahoo qur-aanka aad u akhrin jiro, wardi badnaa, tasbiix badnaa, oo masaajidka aad ugu xidhnaan jiray, meelna wuu ka shaqayn jirayoo ninkii dhallinyarada uu yaro xanuunsadayoo waagii xanuunkii la ohan jiray muxuu ahaa, karoomuhu dhacay, karoonuhu dhacay. Nin aad qur-aankana u akhrista, cibaado fiican, wardiya ayuu ahaa ninkaas. Ninkaa uu xanuunsaday oo dhakhtarkaa la dhigay. Waxaan xusuustaa aakhir xayaatii markuu dhimanayay wuxuu akhrinayay suuratu duxaa. Wuxuu ka soo bilaabay cama duxaa buu qur-aanka marinayay. Marka waa daqiiqaduu dhiman dooni wey, waana koomuu ku jiraa oo saas u banadan yahay. Duxo maraya. Markuu duxa marayay oo dhammeeyey buu wuxuu bilaabay inuu wardiyo subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Anugu waa kor taagannahay marka. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Suuratu duxaa buu ku joojiyey. Markuu camana waa ka soo bilaabay. Markuu xoogaa wardiyey tasbiixdii isagoo wada buu laa ilaaha ila Allah kor uu yahay hal mar, naftan waa ka baxday. Bal u fiirso sida Ilaahay u hagaajiyey ninkaas subxaana wa tacala. Waayo markuu caafimaadka qabay wuu toosnaa, soo maaha hade. Marka Ilaahay waa ku hagaajin haddaad dadaashid. Qofku waxaa rabaa marka inuu toosnaado weli dhallinyarada. Ninka markaa nin dhallinyaro aad tahay, ninka weyni way sogyahay oo wadkiisa waa yaqaanaa, waa dadaalaya haddii Ilaahay waafajiyo. Ninkaad dhallinyaro tahay aad isu ilaali, ku dadaal inaad noqoto mandiqadaad ku nooshahay iyo magaaladaad joogtid qofka ugu toosan ee Ilaahay ugu dhow subxaana wa tacaala. Ku dadaashid. Ilaahay ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay kuma dayacayo subxaana wa tacaala. Markaad caafimaad qabdaad toosnaatid, wallaahi Ilaahay kuma dayacayo. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi dikrigiisa arkaa Abu Hurayre iyo Ibnu Cumar miyuu ahaa talow watay lahaayeen marka aan meel fadhiisanno waxaan rasuulka sal alla alay wasalam ka tirin jirnay afkiisa 100 jeer rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta tawaabu raxiim. 100 jeer istikfaarta. Marka istikfaarta iyo tasbiixda qofku inuu badsado, carabkan iyo naftan waxay qabsadaan maalintaa dhimanayso adoo afka ku hayon baad dhimanaysaa, sida inankii iminkaan ka shekeynaya oo kale. Nasal Allaha bixusni alkhaatima.